Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinle asxaabta channelka ee ku xiran soo dhadhawaada. Walaaleyga aan jeclahay, ugu horeyn waa idinkaga mahad celinaya commentiyadiina quruxda badan. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkeeni cunto karinta. Waa Sabti, saa u ogtihiinbo. Maxaa nooga sameynayaa? Waxaa noo sameynayaa bariis cad, chicken insha Allah, iyo digirtaas oo labada nooc ah iyo galeydaas oo ayadana gooni aan usoo diyaarin rabo. Waxaan sameynaya anyway healthy food aan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Ka faa'iideysta gabdhahayga iyo wiilashaydii marka horeba iga faa'iideysan jiray. Khayr badan Ilaahay ha idin siiyo. Halkan waxaan ku haysanaa waa mango smoothie nooga sameyn doono. Halkan liin waaye insha Allah, liintaasna cabitaana nooga sameynaa. Xawaajiya inta noogu jiro, afakaadhadeena iyo qudaarteenaas kalena insha Allah salad ka samaysanayna, gooniya iskugu diyaarsaneynaa. Waxaan idin leeyahay waa kaasaa bariiskii iyo chickenkin xaggay noo yaalaan, waa ujeediin. Marka waa isku soo laabanaynaa. Bariiskan waxaan ku karinayaa biyo cad insha Allah, wax kale kuma daraayi. Chickenkaasna qudaartan oo dhana insha Allah ku dari doonaa. Saa uu maarata iskugu dardarayo dhanna waa idin tusinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Butterkaana waa noogu karin doonaa maraqa chickenka hadduu ila waa cream cheese, astaqfirullah, cream cheesekaana noogu karin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda, waan idiin soo tusaya saa iskugu dardari doono. Marka waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda, waa saa idinkugu sheegay, biyo basaa dabka noo saaran, biyahanana way noo karaayaan. Wax kale kuma daraayo, waxaa ku darayaa bariiska insha Allah oo soo dhaqday. Ila socda. Saliiddi way noo kululaatay. Waxaa chickenkii haddana dalacanaynaa, basasha ku shubay, saa arkaysiin. Xabad basalaa soo gogooyay. Basasha badan cuntada way macaaneysaa. Marka insha Allah waa isku soo laabanaynaa basasha markay noo guduudato. Waa aragtiin, basasha way noo guduudatay. Markaa wax la dalacay basasha waxaa wanaagsan inay saas u guduudato. Waxaan kusoo daray chickenkii. Waxaana ku darayaa maaragtay labadii xawaajiya halkaas ku haystay. Waxaan ku darayaa shiishiidan ujeediin oo organic ah, taasna waa ku darayaa insha Allah. Markay isdhex galaan waa isku soo laabanaynaa. Waxaan sameyneynaa gadaashin waxaan kusoo daray baradho. Baradhada markaan ku daraa ma idin tusin. Marka waxaan rabaa insha Allah, baradhada hadda way noo bislaatay, baradhadaasaan gadaashin kusoo daray. Marka cream cheeskii aan rabaa insha Allah inaan ku daro oo 3 qaade. Ila socdo. Cream cheeseka ila socdo wuxuu u sameynayaa taste macaan u sameynayaa markii lagu kariyo oo bariiska cad lagu cunayo chickenka. Marka insha Allah waa isku soo laabaneynaa. Asxaabta, waa ujeediin, qadadii waa kaga soo tuurnay, saasay diyaar noogu noqotay. Bariiskii iyo chickenkii waa kaas, qudaarteenina geesaa kasoo saaranay. Maxaa la gadaashiin waxaa waa cabitaanadii aan sameeyey. Cabitaanada kan waa liin, liintii aan marka idin tusaayo waaye, baraf le kusoo daro, waa soo shiiday. Kanna waa mango iyo caano iyo moos. Kanna waa afakaadho iyo caano iyo moos. Waa ogtiin afakaadhada ha laga faa'iideysto, faa'iidooyinkay leedahay. Skinka maasha Allah ay ka dhigtaa, timaha kulli quruxda ay ka dhigayso. Waa ogtiin, ma idinkaga sheekeynayo faa'iidooyinka iyo fitamiinadii laga helaayo. Maangahana saas oo kale waa ogtiin, asagana faa'iidooyin badanaa ku jiro. Liinta ayada way u fiican tahay, maarata viruskan iyo waxa socda iyo hergebkii wax dhan way u wada fiican tahay. Macal qubkeedii aa ku shiiday, dan waa miiray qubkii, wixii waa ka miiray. Liintan waxay ahayd midda frozenkaa soo gaday aa shiiday ahayd. Koley waa ujeediin asxaabey, sadar muuqda su-aal ka dhan waa soo diyaariyey. Meeshaa saladkii ay marka idin tusaayay, afakaadho gooni aan usoo jarjaray, laba digir oo kala nooca, galey aa soo shiilay. Waa ujeediin, healthy food waa cuntadan, qof walbana wuu kaga soo tuuri karaa. Gabdhahayga aan jeclaa, habaryartii, eedooyinka aan u wada ahaa, kasoo tuura. Wiilasheeda iskaabulada ahaa, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Waa idin dadaalaya intuu ila ma aragtay Tabarteyda waxaan soo gelin karna waa idiin soo gelinaya, insha Allah. Macmacaan iyo maaragtay iyadana waa idiin soo gelinayaa. Ma idiin soo geliyo, busy-gayga iska badan, waa idiin soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Channelka waxaan idin leeyahay subscribe gareeya, gambaleelka furta, asxaabta cusub haddii idiin furneen, saa u aragtiin Ayaan Luul waxyaalaha ay soo geliso. Waana idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Commentiga wixii fariin iigu reeba hadduu Ilaah yiraahdo. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.